Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka qayb galay barnaamijka dardargelinta howlaha xukuumadda oo isagu maalintii labaad ka socda magaalada tan Muqdisho. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahin warka ku saabsan oo diyaarisay.
Shirkan wadatashiga ee xubnaha golaha wasiirada xukuumaddu ay ugu arrinsanayaan dardargelinta qorshe howleedka xukuumadda ee Nabad iyo Nolol ayaa maanta diiradda lagu saaray adkeynta doorka wada shaqeyneed ee hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta, wada shaqeyn dhex marta wasaaradaha dowladda iyo yagleelidda hiigsi midaysan oo shaqo, abuurista hanaan iskaashi oo dhex mara hay'adaha garsoorka iyo xukuumadda, diyaarinta qaabka ugu wanaagsan ee deymaha Soomaaliya lagu leeyahay loo cafin lahaa, iyo nuuca wada shaqeyn uu noqonayo xiriirka beesha caalamka iyo Soomaaliya u dhexeeya. Barnaamijka dardargelinta waxqabadka xukuumadda waxaa qayb ka ahay dhageysiga rajada shacabka iyo duruufaha haysta ee ay doonayaan inay xukuumaddu wax ka qabato, waxaana maanta marti ku ahaa oo ka hadlay wiil dhalinyaro ah oo naafo ah islamarkaana doonayay in dowladdu ay ka shaqayso sidii u samaysan lahaa mustaqbal wanaagsan.
Iskuulka Albasiir ee aan hadda dhigto waxaa dhigata arday aad u fara badan, ardaydaas oo araggala dhammaantood waxay ku dhiiradeen inay wax bartaan. Waxaa runtii nagu jirta oo aan anigu qayb ka ahay ubaxii mustaqbalka berri. Waxaan rajaynayaa inuu naga soo dhexbaxo madaxweynihii berri, wasiiradii berri iyo ra'iisul wasaarihii berri. Rajadaas waxaa nagu dhiirigelin karaa islamarkaana marka innaga shakhsiyaddeenna iyo hanuunkeenna laga soo tago kor noo qaadi kara waa madaxdeenna. Dunida inteeda kale waxaa xusid mudan inay jiraan qaabab kala duwan ama qaab dhismeed loo diyaariyey waddooyinkaas. Waxaa suuragal ah anigu hadda inaan iridan ka bixi karin anigoo lay caawinayn, laakiin way dhacaysaa marka aad waddan kale joogto in aad keligaa socoto adigoo isticmaalaya waddo u diyaarsan inaad marto.
Shirka wadatashiga ee u dhexeeya xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa maanta ka qayb galay oo socday maalintiisii labaad guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha dalka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo goobta ka jeediyey hanaanka ugu wanaagsan oo ay u wada shaqayn karaan hay'adda fulinta iyo sharci dejinta oo uu qayb ka yahay isla xisaabtanka dastuuriga ah. Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ayaa golaha wasiirada oo akhriyay xeer hoosaadka golaha shacabka oo ka turjumaya isla xisaabtan muujinaya wada shaqaynta xukuumadda iyo golaha shacabka.
Qodobkaas xeer hoosaadka ah waxa weeye qaybtaasaa waxay kaa rabtaa inaad arrinkaas soo jeediso, inaad xogogaal usii tihiin. Waxay fududaynaysaa runtii wada shaqaynta xukuumadda iyo golaha shacabka. Waa wax dhab ahaantii kalfadhiga soo socota aad noo saameyn doona, shaqadeenna u saameyn doona.
Guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta baarlamaanka iyo xukuumadda ay abuureyso xasilooni siyaasadeed oo dalka u horseedaysa horumar wanaagsan.
Meesha aan la keenin ama howlaha u socda in si saaxiibtinimo walaaltinimo aan noola yimaadaan, arrinkaanaan wadnaayo xaggeenu geynaa, aan isla qaadno. Waayo taas ay ku jirtaa danta guud, taas ay ku jirtaa wada shaqaynta oo labada gole, taas ay ku jirtaa maarata xasilooni abuuridda xasilooni siyaasadeed. Xukuumad haddayna helin xasilooni siyaasadeed hawl ma qaban karto. Wasiirka hadduu walwal qabo hore uma socon karo. Midda kale aan rabo inaan idinkala dardaaran waxaa waaye, walaalayaal, waxaad tihiin madaxdii siyaasiyiinta oo loo igmaday howlaha kala qaabsan ama portfolioda laydin dhiibay. Waxaa iga dardaara oo aad iyo aad lagama maarmaan u ah inaad fiiro gaara u yeelataan dhisidda shaqaalaha dowladda, siiba agaasimo guud iyo wixii ka hooseeya, waayo frontlineka waxaa ku jira waa ayaga.
Xubnaha golaha wasiirada ayaa kulanka waxa ay ku dejiyeen qorshe howleedka xukuumadda ee 90-ka beri ee soo socota, islamarkaana lagula xisaabtami doono wasiir kasta marka ay dhammaato muddadaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo xiray kulanka xubnaha golaha wasiirada ay ku gorfaynayeen dardargelinta qorshe howleedka xukuumadda oo socday muddo 2 cisho ah ayaa tilmaamay in kulanku uu guul ku soo dhammaaday, golaha wasiiradana looga baahan yahay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo halkan muhiim ah raggii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo halkan noogu yimid oo dhibaataystaa, dhibaatadoodii waa in wax laga qabtaa.
Maaha inaan halkan uga tagno. Dadkii noo yimid waxaan leeyahay wasiiraad tihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dad badanaa jooga halkan, dadkii Soomaaliyeed oo na hor yimid. Mar walboon isnimaadna haddii afar qof na hor timaado, afartaas wax u qaban waa wax weyn. In wasiirka waxbarashada uu tago iskuulka indhoolayaasha, isaga iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyagoo iskaalshanaya ay eegaan waxa laga qaban kara iskuulkaas. Inaan dib u raacno hooyooyinkii noo yimid, aan ogaano ama isku dayno waxa loo qaban karo.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlayay wada shaqaynta beesha caalamka iyo Soomaaliya, ayaa xusay in beesha caalamku ay Soomaalida kula shaqayn doonto ama ay ku qiimeyn doonto sida ay isku kaashadaan ama ay isku aaminaan dhexdooda.
Adduunyada waan u baahannahay inaan la shaqaynana waa muhiim. Wax badanna way noo tareen, Soomaaliyana way ku dadaaleen. Laakiin adduunyada haddaad rabtaan inay si wanaagsan noola shaqayso, kow waa inaan gudaheenna ka shaqayno. Qofna ku jeclaan mayso haddii dadkaadu aanay ku jeclayn. Qofna ku ixtiraami mayso haddaadan adigu is ixtiraamin. Qofna wax kugu aamini mayso haddaadan adigu is aamini karin. Sidaas daraaddeed, inta aanan adduunyada eegin ka hor waa inaan annagu is eegnaa.
Waa markii ugu horreysay oo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay yeeshaan kulan ay uga hadlayaan dardargelinta qorshe howleedka xukuumadda, taa oo muujinaysa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay kamiro dhalinta qorshaha xukuumaddiisa ee nolol iyo nabad. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.